Laba midaan ii hayaa Somaliland baan rabaa ka sheekeeyo maanta. Marka gabadhii la oranayey Goosha Isaaq codkeeda meel dheer buu gaaray. Gabadhii Goosha Isaaq la oranayay codkeeda meel dheer buu gaaray. Wasiiradii baa la magacaabay. Habar Awashii xilka ka degtay, hadda mucaaradka ahayd ee qeylinaysay, wixii wasiir anfac lahaa oo dhanba waa la siiyey. Anigoo Dubaysa oo bari degan oo hadda waxaan ku jirin baa wasiir lay siiyey. Bal eega Somaliland tira waalinta. Nimankii Arabaana hal wasiir baa loo tuuray. Waxaa kaloo soo dhacday, arkayey nimankii Habar Jecle baalka watay ee qeylqeylinayay, "Habar Jeclaanu nahay, Habar Jeclaanu nahay, waa qarxnaa, Habar Jeclaanu nahay," waxaa qeylinayay. Maanta dowladdii ku mucaareen, laba wasiir waxbaa loo tuuray. Agaasimaha dowladda waxaa la siiyey Habar Awal, xilalkii taliyaha ciidanka Habar Awal, wasiiradii eedaha iyaga wasiirada. Waxaan malaynayaa hadalkii Goosha, gabadhan Goosha Isaaq la yidhahdo, maaragtay, Sacad Muuse, hadalkii ay tiri ee ka qaylinaysay baa wax gilgilaan u malaynayaa. Gabadhaas not easy. Waa loo baahan yahay gabdha noocaasa. Beriga dhowto Dhulbaantu waa ogay Faymo Quuje ku baxsadeen. Waatay Faymo Quuje dhexda xeratay, marna oyday. It's not easy. Gabdhaha maaragtay Goosha Isaaq, not easy. Gabadha la dhaho lix wasiir oo ee ah taliyihii ciidanka dowladdii waa iyaga, afhayeenkii madaxtooyada, kuwii kale Arabkii, Arabka anigoo meesha degan baa ka xilla badan. Hadda anigoo Dubaysa baa laba wasiir laysiiyey. Maba joogo, ma codayn, kuma nooli. Barigaasaan ka soo kaca, xoogaa yar baan ka deganay Sanaagta Hayland meel la dhaho. Bariga Hayland ba xitaa ma taga weligay, ma aragba, ma maqal xitaa, maca afka kuma hadlo waqooyiga. Bariga baayaan ku hadla baa lii tuuray. Nimankii Araba ee qilqeelinayana waxba lama siin. Waa min aayaati, waxyaaba min aayaati, waxyaaba min aayaati Somaliland ee ku walata. Wax ka arkaysaa anigoo berigaa joogo ogeynba waan xilba ka hayn baa laba wasiir laysoo tuuray oo la yidhi laba wasiir qaata. Nimankii codaynaya xisbiga raadsanaya Horseed wateen waxba lama siin. Cirro isnadiisi baan odhan karnaa, Cirro isnadiisi. Haddaba Cirow, labadaa wasiir walaalle aad aniga siisay, nimankii Arab ugu bedel, iyaga ugu dar, sababta aniga maba joognay. Maxaa aniga wataa? Niman baa ka shaqaysanaya, maxay wataa? Maxaa nimanka shaqaysanaya, ilmaadeerada ka shaqaysanaya, biilka carruurtooda $10,000 usoo dhacay, maxaa uga hadlaya? Hawsheena wata. Labadaa wasiir naadir qaata. Dubayso labadaa wasiir jeeb ku rita. Ha idinkaa ka shaqaysanaya. Intaasaan kaga tegaya. Marka arrinkaas waxaan usoo noqonaynaa dadkiina aniga Ceerigaabo isoo qorqoraya Ceerigaabo. War anigu waan ka gudbay inaan civil war ka sheekeeyo dadka alla ka dagaalamaya Ceerigaabo oo Soomaaliyeed. Anigu inaan ka sheekeeyo ama reer dhaho reer hebel baa civil war, anigu waddan qurbaa baan joogaa, nabad baan ku noolaa. Wiilka alla ka geeriyoodana hooyu ka dhintay aabe. Waxa anigu waa ka gudbay. Arrimahan kale anigu ka hadlaa. Ninkii u baahan inuu qabyaaladda iyo waxa reer hebel ka sheekeeyo, meelaha dadka xunxun jooga ordaya taga. Anagu waa iska dayn. Miya artay inaanu ka hadlaya? Waxa waa joojiyey. Nin oday Soomaaliyeed, international heavyweight Soomaalida Ilaahay wax ka sheekeeya baa anigu ahay. Kama hadla civil war. Anigu maxaa ku faa'iida igu jirta markaan dhaho wiil baa la dilay, ku soco, maana la dilay wiil hooyo ka dhintay, maano ka dhintay? Waraa iska taga, waxa igala taga aniga. Waayahay, waxaan rabaa shalay application baa la sheegaya soo baxay baa lagu lahaa. Xalay qofkii ugu horreeya game ka ciyaara bal noqday aniga garyaqaan. Qofkii ugu horreeya gamekaa badiya waa aniga. Haddii lacala TikTok la xiro oo loo guuro xagga loo guuro, taariikhda lagu daro da gamekii ugu horreeya ninka badiya waa aniga. Maxaa giftaradeeda, giftaro waaweyn halka ii jooga, Claver iyo waxma wax la dhaho, magacyo noocaasa iyo halkaa jooga. Marka waxaan leeyahay taariikhdaas insha Allahu tacaala waa history. Haddii lacala oo qorxo inkasta waxba ku dhex jirin, waa iska TikTokti oo kale, waa copy. Waxa weeye lacag adu ilaa $60 ku dhow. Intaa markaa intaa kaga imaado, soo dhowaada nimayow. Horta anigu iskama hadlo. Falaaqo is not easy, falaaqo is not easy. Gabadh ma ogeeda Daahir Calasow habeen dhowto aan lahaa ka hadlayay, ku faraxsanayd oo lahayd ma miya khaliifada Soomaaliya baan ahay lahayd aan ka hadlayay, Khadiijo. Soo mayd ogeyn gabadhii iyada ku faraxsan markaan hiidka gaarsiiyey ee aan runta u sheegay ee aan shalatala falaaqo geliyey? Wallahi falaaqada loo baahan yahay. Falaaqo international is not easy.
Gabadhii xalay waxaan arkay qolkii saaran ooyeysa, "Daahir baa soo qarxiyey, abtiyaalo iga soo garbaxa." Clipka laga duubay Jenaraal Doonyaale oo salaamaya karkaryaha weyn Jenaraal Doonyaale. Clipka Doonyaale laga duubay wuxuu noqday heavyweight half. 600,000 people baa daawaday, 600,000 people baa daawaday. Markaan ku leeyahay falaaqo is not easy. Falaaqo Jenaraal Aarka meelaha runtuu sheegaa, waxbuu dhex galaa, waxbuu saa u qodqodaa, kabacdi qofkii hiidku gaara baa imanaya. Haddaan annagu aanan ka hadalnay way faraxsanaan lahayd. Waatay faraxsanayd oo ay lahayd, "Aniga waxaan nahay Maya Khaliifa, aniga waxaan nahay Maya Khaliifa." Maxaa xalay loo weysay? Marka hiidkaa lagu gaarsiinayaa, dadka la barayaa, dadka falaaqada la gelinayaa. Sidaasaa marka la rabaa inaad Daahir qabsato. Xumaantaanu kasoo horjeednaa, xumaanta la faafinayaanu diidannahay, xumaanta shaqaymayso. Gabar kasta oo Soomaaliyeedna waa loo hiilinayaa. Haddii gar daran tahayna qalbadaa la jebinaya. Haddii alla ku.